Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hob 024 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey ururada haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo barbaarta gaashaaman. Soo dhoweynta kadib, musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, soo dhoweynta musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhoweeyey musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala han u mahad celinaa maanta annagoo caafimaad qabna soo dhoweynay musharax Jenaraal Qaafow. Bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenkii, dhalinyarada iyo bulshada xaafadaha iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan waxay u taagnaayeen soo dhoweynta Jenaraal Qaafow. Musharax, soo dhowaan ku leenahay. Deegaan doorashadaada waxaa waaye caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Bulshadan waxay usoo baxeen saakay magacaaga markay maqleen, nin astaan qaran ah, nin kasoo shaqeeyay qarannimada Soomaaliyeed inaad tahay. Saas daraaddeed bulshadii oo dhanna way kusoo dhaweeyeen. Waxaana rajeynayaa beeshaada in ay kuga cimaamadaan ay kusii doonaan musharaxa, maadaama aad u tahay u sharaxan tahay beeshaada inay kugu cimaamadaan.
Jenaraalku xaq ba uu leeyahay, korkiisaa u naafaysan. Haddii layska naxaayo, jenaraalka ha la siiyo, asagaa mudana kursiga. Aniga saasaan dhihi lahay, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudday Cali ayaa dhankiisa kelmado soo dhoweyn ah waxa uu u jeediyey musharax xildhibaan Maxamuud Maxamed Xasan Jenaraal Qaafow.
Waxaan leenahay jarnaalka hambalyo, hambalyo, doonistaada iyo imaashahaaga waa timid caasimadda Hirshabeelle, degmada Tanjowhar. Waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda way taqaanaa, jenaraaladeedana way taqaanaa. Jenaraale, soo dhowow, jenaraalada naga celi, jenaraalo badan ayaa ku biiray. Waxaan leenahay sidaasoo kale adina ku biir ayaan leenahay.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 024 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 024.
Sida sharafta iyo xigmadda leh ee Hirshabeelle, magaalada Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle, la iigu soo dhoweeyey, soo dhoweyntaas oo aan loo kala harin odayaasha dhaqanka, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta, odayaa iyo muxuu ahay cid kasta oo dadka isoo dhoweeyey oo ayraboodkii ilaa magaaladan intuu dhaxaysa geed walba u taagnayd daraaddeed, maanta oo ay Rabadaan tahay soona istaagay saakay 10-kii, haddana aan filaya inay tahay 3-dii galabnimo ay ku dhowdahay. Waxa waaye waxaan u mahad celinayaa, waa ku faraxsanahay, waana u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Rabadaankan muxuu ahaayeyto Ilaahay dembi dhaafa idinka siiyo qoraxda idinku dhacda yowmi Rabadaan. Arrintaa ka bacdi, magaaladanu waa magaaladaydii, odayaashu dhaqankuna waa odayaashaydii, gabdhuhu iyo muxuu ahay dadka joogaana waa deegaankaygii. Sida waxuu ahayeyto iyo ciidamada qalabka sida waa meeshii aan ka mid ahay muxuu ahayeyto mas-uuliyiinta xoreeyey magaaladan oo inay nabad noqoto si aan maantoo kale u imaado oo anigu aan ugu soo doonto kursi anoo gacmo raaraca oo sacabooleeya oo muxuu ahaayeyto reer Hirshabeelle gacmaha u doogsanaya inaan imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye sida laygu soo dhaweyna waa ku faraxsanahay. Dadkii maanta milicda ii istaagana waa uga mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan iyo gaar ahaan kor iyo hoosba sida xushmadda loo laygu soo dhoweeyey. Taas waxaa ku xiga, waxaan halkaan u imiday oon musharax u ahay kursiga Hob 24, kursigaas oo ay leeyihiin beel ka mida beelaha Mundullood ee deegaan doorashadoodu ay halkaan tahay. Kursigaas waxaa ku tartamaya Rag dhowr qofood ah iyo gabdha intaba, ciddii rabta, cid kasta oo hesha iyo cid kastoo ku soo baxda ayaana noo ahaan doonta qofka nagu meteli doona haddee bi'id maayo mas-uuliyadda iyo muxuu ahayeyto waxa looga baahan yahay kursigaas. Ciddii Ilaahay u qoro oo xaggiisa uga qoran yahay ayaa heli doonta, ciddaas ayaana looga dambayn doonaa. Aniguna waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka doonaya inay helaan si ay Hirshabeelle ugu shaqeeyaan, oo macnaha dadka iskale kursiga ee beesha Daa'uud iyo heer Hirshabeelle iyo Soomaaliba. Waxaan isleeyahay haddii Ilaahay kuu calfo oo kuu qoro, waxbaad ku kordhi kartaa haan aaminsana.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowladda Soomaaliya tan iyo markii la xureynayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Mahad Axmed Calasow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.